الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. In sha Allahu tacaala, hadduu Allah raxmaanka qadaro, cashirka maanta waxaan kaga hadli doonaa kaga taqallus xanuun kasta oo haya carruurtaada maalin gudaheed. Xanuun kasta oo carruurtaada haya kaga taqallus ama ku daaweey maalin gudaheed. Muuqaalka arrintaas ayaan kaga hadli doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Maxaa yeelay, waalid fara badan oo waxaa ila soo xiriiray, run ahaantii ay ka xanuunsan yihiin carruurtooda, xalna u waayeen. Hadday noqoto ilmaha autismka qaba, haddii ay noqoto ilmaha qalalka qaba, haddii ay noqoto ilmaha qarowga yacni iyo riyooyinka qaba, intaba xanuunkaasoo laga yaabo inay keenaan xanuunada amraadda ku dhacda sida shayaadiinta, isha bini'aadamka, xasadka iyo jinka. Haddaba kaga taqallus maalin gudaheeda, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay, xanuunkaa ilmahaada asiibay. Run ahaantii maanta waxaa dareemi kara muuqaalkan waxaan kaga hadlayo waxa weeye ruuxii ilmo dhalay, ilmaha uu dhalana uu ka xanuunsan yahay, xanuunkiisuna uu ku wareersan yahay, ruuxa ayaa dareemi kara waxa aan ka hadlaya maanta. Sababta aan muuqaalkan ama cashirkan aan usoo qaatay ayaa waxay tahay, maalin maalmaha ka mid ah, muddo aana fogeyn, ayaa waxaa la igu yeeray wiil yar oo da'diisu ay ka yar tahay muddo 10 sano ah, kaas ay dhakhaatiirta ku sheegeen inuu hayo xanuunka kansarka. Waa ilmo yar, da'diisuna ay tahay 10 jir. Isbitaal buu ku jiray in muddo ah. Ilmihii yaraa markaan u tagay oo qur-aankii aan ku akhriyey, oo aan isbitaalka ku booqday, qur-aankii aan ku akhriyey, uqsimu billaahi alcadiim, ilmihii yaraa qur-aankii aan ku akhriyey iyo ruqyadii aan saaray ta'siir badan ayaan ka dareennay. Cunigii markii qur-aankii aan ku bilowna, wuxuu bilaabay inuu saso, inuu indhaha kala qaado, inuu dagaalamo, inuu soo fadhiisto, yacni waxyaaba cajaa'ib ah oo ta'asur leh ayaa cunugii ku aragnay. Markii aan waraystay waalidiintiisii, dadka ehelkiisa ah, waxay ii sheegeen inaysan ku arkin calaamadaha markii qur-aanka la saarayo hore aysan ugu arkin. Billaahi calaykum, waxaas aad aragtaan ee ilmaha yaryarka ah lagu dhibaataynayo, qaarkood laga yaabo inay u dhinteenba, sida isbitaallo looga daba wareegaye, si kasta loo samaynaye, kadibna ay u dhinteen. Maantana waxay u dhinteen aan la garanayn. Haddaba maanta waxaan kuu tilmaamayaa, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay, cilaaj yar oo fudud oo ilmahaada aad kaga saari kartid wax kasta oo jasadkooda ku jiro maalin gudaheeda, hadduu Allah raxmaan kaa qadaro. Midna ogow, walaasheeda muslimadda ahay, walaalkayga muslimka ahow, caafimaadku wuxuu ku jiraa biyadillaah, cid gacantiisa kuma jiro, laakiin waxaa loo baahanya waxay tahay dadaal. Waxa aan kuu sheegayo waxa weeye waa aayado qur'aana, kuwaasoo aad ku tufaysid tahliil, ilmahaadana aad ku akrinaysid, lacala Allah inuu Ilaahay owlaadaada ku anfaco, kugu caafiyo. Maxaa yeele qur-aanka Ilahay baa subxaana wa tacaala inoo tilmaamo inuu yahay shifaa iyo hanuun, raxmatan lilmu'miniin, loogu talagalay dadka mu'miniinta ah. Daalimiintuna waxaan khasaare ka ahayn iyo dhibaato aanan kala kulmaynin. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Waa aayad qur'aan, waa hee aayad qur'aan. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, aayadahan baa kuu tilmaamayaa Ilaahay idankii subxaana wa tacaala. Haddii aad ku aragto carruurtaada qarow fara badan, carruurta inay cuntada diidaan, oohin fara badan, cabsi, xanaaq fara badan, fahmad la'aan, qarow, ilmaha qaarkood markay hurdaan inay jareeyaan.
Haddii calaamadahaas aad ku aragtay, waxaa lagu dareemaa cunugaada inuu hayo xanuunada amraadda ah. Sida haddaba aan kuu soo sheegay, cunugu dabeecadiis inay isbedelaan, yacni ilmaha aana la ciyaaraynin, keligii inuu jecel yahay inuu meel joogo, cunugii aan xasilooneyn oo meel aan fadhinin. Maanta laga yaaba 20 mar inuu guriga ku dhex wareego oo aad u carcararo. Cunugii markii uu seexdo taah inuu dareemo, yacni ama aad dareemaysa haddaa waalid tahay cunugaada inuu taah ama gariir, waxyaaba lamidka ah inaad ku aragto ayaa sabab u ah ilmaha inay asiibaan yani xanuunada nafsaaniga ayaa lagu gartaa. Haddaba waxaaba way warkayaan kugu dheereen, walaalkayga muslimka ohow iyo walaasheeda muslimadda ahi, waxaad soo qaadataa koobkan biyaha ah, waa tahliil kan baad soo qaadanaysaa. Waxaad ku tufaysaa suuratulfaatixa adigoo weliba afka u dhaweynaya, adigoo afka u dhaweynaya suuratulfaatixa ayaa ku tufaysaa, wahiya umu lqur'aan. Suuraddaas oo aad aragteen qiimaha ay leedahay iyo sida had iyo jeer mar walba la dukanayo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in dadka muslimiinta ay ku dukadaan, iyo macaanida ay leedahay iyo fawaa'idda ay leedahay iyo caafimaadka ay leedahay oo aan hadda kor idinkaga soo sheekeeyey, ayaa lagu tufayaa 41 jeer. 41 jeer suuratulfaatixa ayaa biyahan lagu tufaya. Markii aad ku tufto 41 faatixo biyahan taaliisha ah, waxaad ku xijinaysaan aayaddan fii suurati Saafaad ku jirto. Aayaddan baa lagu xijinayaa: yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aayaddaa baa lagu xijinayaa markii aad akhriso suuratulfaatixa 41 jeer. Aayaddan yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin ayaa waxaad ku tufaysaa 70 jeer biyahan taaliisha. Yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin, suurat lfaatixa 41 jeer. Ilmahaasi habeenkii markii uu seexanayo wejiga ayaad u marinaysaa. Markuu seexanayo tahliil ahaan baad u siinaysaa. Markii oo soo kacane saasoo kaleeto tahliil ahaan baad u siinaysaa. Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala cunugaasi qarow dambe kuma arkaysid, xanuun dambe ku arki maysid, oohin dambe kuma arkaysid. Ilmo badan oo run ahaantii xaqiiqa ah oo ooyi jiray oo cuntadii ka go'ay oo qarwi jiray baa waalid fara badan markaan u tilmaamnay cilaajkan Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyey. Haddaba walaalkayga muslimka, walaasheeda muslimada ahay, cilaajkan insha Allahu tacaala ku daaweey ilmahaada muddo hal cisho gudahooda, kaga saar wax kasta oo dareemayo cunugaada, Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa jala wacalaa inuu cilaajkani ku anfici doono, owlaadan Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu caafi doono. Ilahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'i illahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu caafimaad taamayna siiyo, owlaadana Ilahay subxana wa tacala inoo xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.